So waxaa la rabaa halkan bay soo taagaysaa qaadno marka la doonayo qofka in sariirta laga soo qaado. Wiilasha maanta halkan ku tababaranaysaan dhammaantood waxa weeyaan ragga xangulluhu go'ay. Marka qofkii aan kici karin, ama xungullaha go'naado ama dhaawac ha ahaado, ee loogu talagelin inuu yacnigii dee caafimaadkiisa kici karin, sariirta kori karin ama kursiga fadhiisan karin, ayaa qalabkan loo isticmaalaya. Marka hore halkan hoist weeyaan sidaynu u isticmaalayno lugahan uu wato qofka. Marka la rabo kursiga in lagaga soo qaado, waa inaad marka hore eegtaa inuu isagu shaqaynayo. Marka hore isagu inuu shaqaynayo maxaynu ku ogaanaynaa? Waxaynu ku ogaanaynaa meelaha laga wadayo inaad ogaato. Birtanu hadda waxay ku eegaysaa inay lugaha uu leeyahay marna saa u kala kaxayso, marna muxuu soo xidho si uu kursiga u dhex galo. Soo markuu saa yahay hadeerto lugihii way xidhan yihiin, wataa way xidhan tahay. Waxaan doonayaa marka inaan kaxeeyo oo aan kursiga ku xidho, yacni kursiga qofka kaga soo qaado. Waan wareejinayaa markaa. Wakaa lugihii saasay u furmayaan, wakaa lugihiis way furmayaan. Marka tanaa wareejin, tan waa inaad aragtaan. Saasaan wareejinaya, lugihii waan xidhay. Saasaan wareejinaya, waan furay lugihii. Markaa aad doonayso inaad sariirta inaad kursiga dhex geliso, saasay kursigu dhex gelaya. Duwa naftaadana waa inaad eegtid khatar inayna ku ahayn, waa inaad saa u eegtid weeye. Marka aad dhexgelisid kursiga, saasaa loo dhexgelinayaa marka luguhu u furan yihiin. Markaad qofka ku qaadana waad ka soo qaadaysaa adigoon taan eegin waxa weeyaan inuu shaqaynayo. Qofka kuma xidhi kartid, waa inaad saa tidhaahid. Saas u furmaya, lugihii ugu furmayaan, waa kaas, saas u dhexgelayaa, waa kaas. Waad ka soo saaraysaa. Markaad doonaysa sariirta inaad geyso, lugihii waad xidhaysaa oo waad wareejinaysaa. Waa kaa, lugihii way xidhmayaan. Marka maxaa la doonaya xagga sarena? Xagga sare waa meeshii kor u qaadaysay qofka, waa tan. Iyaduna sidii si la eg ayay wareegaysaa. Marka hore isaga ogaatid oo kaas. Dugtiina waad xidhay, soo jiidaysaa, sariirtaa la keenayaa qofkii. Marka waa kan sariirtaa hoos loogu dejinaya. Soomaaliya dawiishan baynu odhan karnaa, laakiin Ingiriiska waa hoist, qofka lagu laalaadinayo. Hadda waxaynu eegaynaa inaynu hoos u dhigno, dabadeedna aynu ku xidhno bahalkii lagu qaadayey oo aynu muxuu ahaaye kusoo qaadno qofkii muxuu ahaa isaga. Markaad geyso, meesha geyso, waa kan.
Diiday. Dakanaday galeen waan ognahay shalay Daraawiishe. Daljirnimiyo waxa lagu yaqiin danaha guud dhowre. Dir gumaysi waatay si adagula dagaaleene. Waa kay daleedaha wadheen dooxatadii baase. Dayuuraduhu waa kay Taleex duhur garaaceene. Diiwaanka waxa loogu qoray kaydan doorsamiine. Diiwaanka waxa loogu qoray kaydan doorsamiine. Laascaanayaa talow degdhabiyo isdayliciya. Duulaan miyaa Yurub ka yimid aana daba jooga? Madanaanadii koofil baa dacar higoonaysa. Dudda soo xulkiiyo fulaynimada doco wareemaysa. Dun xariira weeyoo kolaba kuma dabcayaane. Waana doobirsamidooda badan inay dulqaataane. Dadyo u qaylinayaan haddana wadin dantoodiiye. Dallana uma hayaan iyo wanaag lamana doonaane. Dabka hoosta laga hurinayay gaas ku darayaane. Dabka hoosta laga hurinayay gaas ku darayaane. Dogobyayna sii saarayaan goorta uu damoe. Dambas dhuxulo lagu qariyay oo duugan baa jira. Madanaanadii koofil baa dacar higoonaysa. Dudda soo xulkiiyo fulaynimada doco wareemaysa. Dun xariira weeyoo kolaba kuma dabcayaane.
Waana doobirsamidooda badan inay dulqaataane. Dadya u qaylinayaan haddana wadin dantoodiiye, dallana uma hayaan iyo wanaag lamana doonaane. Dabka hoosta laga hurinayay gaas ku darayaane.